War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland lagu sheegay joojinta in la baahiyo waraysiyada, doodaha iyo warbixinada ka hor imanaya anshaxa iyo dhaqanka suuban ee diinta Islaamka. War-saxaafadeedkan oo nuqul ka mid ah telefishinka Sami soo gaadhay waxa uu dhignaa sidani: Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo gudanaysa waajibaadka qaran sida kor ku xusan xeer nidaamyaasha dhismaha wasaaradaha iyo sidoo kale hay'adaha xukuumadda, xeer lambar 1/2018 oo ka duulaya ilaalinta dhaqanka suuban iyo sidoo kale qiyamka wanaagsan ee bulshada, waxay guud ahaan qaybaha kala duwan ee warbaahinta dalka uga digaysaa inay baahiyaan doodaha iyo waraysyada xambaarsan fariimaha liddiga ku ah diinta Islaamka, anshaxa ummadda iyo sidoo kale dhaqanka soo jireenka ah, sida: 1. Doodaha, waraysiyada iyo warbixinada dhiirigelinaya caasi waalideynka. 2. Doodaha, waraysiyada iyo warbixinada meel kaga dhacaya karaamada iyo sharafta haweenka iyo qoyska. 3. Doodaha, waraysiyada iyo warbixinada meel kaga dhacaya karaamada shakhsiga. 4. Doodaha, waraysiyada iyo warbixinada abuuri kara khilaaf diimeed oo hor leh. Haddaba, wasaaradda warfaafintu waxay ku adkeynaysaa warbaahinta inay ka waantoobaan baahinta arrimahaasi baalmarsan dhaqanka suuban, iyadoo ay tallaabo laga qaadi doono ciddii ku kacda arrimahaasi. Allah mahadle. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa Siciid Xasan Haybe, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan Saaq, telefishinka Som News.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.